Idaacadda Radio Halgan uma baahna inay abwaan iyo wax dee ay samaysato oo iyadiiba ah, muxuu ahaa, dhishdeedu wadata, idaacaddu iyadaa wadata, siyaasigeed iyadaa wadata waxeedii. Waxaan uga socday heesta. Sidaa aad la socotaan, dalka doorasha ka dhacday, inagu sidaynu doonnaa aynu u kala hele ah, laakiin dimuqraadiyad aan Ismaaciil Cumar Geelaha maanta loo tegey samayn karin, Abiy Axmed samayn karin, mid kalena samayn karin, Afrika aanay samayn karin, Yurubna hadalkeeda badaamaynu samayn. Labadii madaxweyne shalay kala tirsaday oo wada faqaya oo kolba qoorta isu dhaafsanaya ayaa halkii fagaaraha laga daawanayay. Saddexdii xisbe soo baxay ayaa iyaguna isag fadhiyey oo halkaa laga daawanayay. Ma jirta adduunyada dad saa isku ag fadhiya. Waa kaase Ismaaciil Cumar Geelle ha noo sheego ninuu dila mooye iyo ninuu baabi'iyo mooye, nin xisbiyo uu qaabilo oo mucaarada ha noo sheego, ninuu ku wareejinayo u jira ha noo sheego, kama dambaynayo dalku markuu dhacana. Imagana waqtigiisu waa gabagababa. Haddaba waxaan Afrika ka dhici maynu samaysanay, xisbiyaa ku soo baxay. Anigu maalin dhaweyd waxaan taageeray xisbiga Kaah. Aniga siyaasiyan ayay ila noqotay. Siyaasaddu waa bareere, siyaasaddu maaha amaah, siyaasaddu maaha lacaab, waa dhaab wey, waa la dhaabaya. Runtii waxaana isoo geliyey iguna qanciyey nin siyaasi weyna, Somalilandna intaa joogay, wax dalka uga qarsoonina aanu jirin, wax badanna naga dhexeeyaan, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, oo aan ka sheekeeyo Maxamed Odawaa Cigaal iyo xildhibaan hore Hufane. Qoladaasaa xusbiga ka ah oon habeen meel ku kulannay ayaa ka sheekaysannay. Waxaa ku yidhi, waaree Cabdilaahi, xisbiga dambe xisbi qaran oo la iska sharaxi karo oo jiro oo la tirsan karaa mise waa Habar Awal jaquuseeduun? May wallaahi aadanu waa xisbi jira, diyaar baanaanu kuu nahay haddaad iska sharaxayso, haddaad golihiisa dhex gelayso, haddaad guddida fulinta gelayso, meel walbaa kuu diyaar. Wax badan baa isla jexjexna Cabdilaahi, halkana ka sheega aanan rabin, laakiin Cabdilaahi ayaa igu qanciyey. Maxamuud Xashina waan aqaanay. Saddexda xisbiya dalka u soo baxay ee la sheegay waa qaadanay annagu. Xisbiga Kulmiye, nin deegaankayaga ka soo jeeda oo dambe oo isku luraa niyadduu hayaa xumaa. Xisbigii Kulmiye oo aan qof laga beddelin, oon weji cusubi ku jirin, oo intii isriday iyo intii iscuntay ah, oo Maxamed Kaahin oo shalay annagaa Laascaanood ku soo daynada haya, Maxamed Kaahin oo activity xisbi aan hayn, Maxamed Kaahin oo shalayba lagu karbaashay Burco iyo barigaba, Maxamed Kaahin oo itaalkiisa aynu ognahay, waa nin mujaahida, waa sarakaal khibrad leh, waa nin laxjecle leh, laakiin Maxamed Kaahin heerkii shaqo xisbi wuu dhaafay, Muuse Biixina wuu dhaafay. Aad baan uga xumahay Muuse Biixi xisbiga oday inuu ka noqdo mooye in uu talo ka gooyo aad bay uga fool xun tahay. Shalay muu samaysan dadu kaga tegey, tu dowladda aana muu samaysan, tu xisbiga aana muu samaysan. Inta la dhaco ee si xun loo dhaco ee weliba taladayadiina la qaadan waayey, in haddana maanta xisbiyiinta gacanta laysa soo qabsado, wakaa Kulmiya, Kulmiya wana gacmaysa ama ishaysata ama iska daaya. Dadku waa idin bartay, intay idin codayn karayeen waa idin codeeyeen, intay qabyaalad ku wadeen way ku wadeen. Muuse Biixi dayn baan ku leenahay, laba jeer labadaba degtaan ku qaadnay. Sacad Muuse akale Subeer Awalka kalena dayn baan ku leenahay oo nimaan annaga ahayn uma talin karo.
Daw nooguma leh inay weli nagu sii qasbaan xisbiga Kulmiye. Ninka naga soo jeeda deegaanka iyaga ee de weli laabta ugu haya isagii jirtaa. Xisbigaa Kulmiye halkaasuu ka baxay, kabaalladaa jabay. U malayn maayo qof maanta niyad u haya, iyadoo oo sidii laysugu raran yahay, iyadoo oo dadka xisbiyadu markay fashilmaan maxaa inagu dhacay baa laydhaa. Xisbiga muraabiqiintiisii lala wareegay, xisbiga muraabiqiintiisii la kaxaystay, xisbiga golihiisii dhexe laga kaxaystay, xisbiga aan qof ka qaadanayn war, xisbiga isagoo aan warisa siinayn ee haddana olole ku jiray baa hana dowlad haystay. Shalay baad adigoo dowladaha Geeska Afrika ugu xoog weyn Kulmiye ah aad ku dhacday, farsamo xumaad ku dhacday. Dadkaagu waa kuu codeeyey, waa kuu dareeray, waa kuu dhibaatoonnay. Labadii jeerba degtaan ku saaray, iyadoo weliba lanagaga manaafacaad badan yahay, iyadood nagu tasaysay, iyadoonad qof nagaga tegin, iyadiibaa haddana maanta inaad na sii tirsataa aanay daw ku ahayn. Xisbigaa Kulmiya horta halkaasu ka baxay. Xisbiga laydhaa Waddani inan yar baa haysta. Inanka yar waa fitnada Somaliland. Dagaalkan Maxamuud Xaashi ku socday dhowrka cisho isagaa wadaa, xukuumaddana mid buu ku wadaa oo in Cira soo baxaba muu rabinba. Iminkana golihii dhexuu sii urursadaa si markaa uu u noqdo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Waddani. Ilaahu hana badinkaa. Nin walba waxaa ka liita ninka Xirsi hoos taga. Ilaahu nabsa hayga dhigan, hana ii geynin ani meelu joogo. Dadkayga waxaan leeyahay, inankaasi waa fitnada Somaliland, inankaasi waa halkaynu ka dhaqaaqi karnaanahay, inankaasi waa itixaan Ilaahay meesha ku soo tuuray. Ninkuu ka garaad badiyo ee uu kaxaysto siduu doonaha u gale ayaa ka liitaa. Xisbiga aan lahayn markaa bari iyo galbeed buu ugu adiyad yar yahay, oo galbeedna odagaa Cabdilaahi Dheere la dhis aan lahayn, Cabdilaahina isku afgarannay, barigaana Maxamuud Xaashi iyo muxuu ah dee ninka weyne aanu jirin. Ninkii aan islahaa cid muxuu ahaa ka nasiib rooniba ma jirta xisbiga laga dhaqaajiya ayaa calaacal shalay isla soo taagay saxaafadda horteedii. Habar Awal waxba nooguma hadhin, Habar Garxajis waxba nooguma hadhin. Muxuu ahaa war Habar Awashu maaha. Shalay baa lana xumeeyey dad idhaayoo calool xun. Waxaanu annagu durbay lownay, hanagu celinin. Saddex xisbi qaran baynu nahay, xisbiga inaanu kula dhisno oo adiguna aad dhulka dhigto inta kale, oo aad guddoomiye ku-xigeenadiisa dhigto, oo aad guddidiisa fulinta dhigto, oo aad golihiisa dhexe dhigto, oo cidda iska sharaxaysa iyo cidda dhisaysa dhisto, oo xisbi loo siman yahay aad ka dhigto, ayuu de xisbi ku noqonayaa. Laakiin Habar Awal weji nooguma hadhin, Habar Garxajis waxaas waxay islaamu ku cabanayeen. Maxamuud Xaasho annagaa ku tusi dadka iyagoo wado ka aha maxaa Kulmiye ka yaalay hayaan. Wixii aan tari karin oon tarnay, intaasaan ku gaadhnay. Wax nagagamuu tegin, taariikh nagagamuu tegin, wax maanta u socdo oo dhallinyara oo maanta u irmaan kagamuu tegin. Siduu maanta haddana gacmahan isaysanaa waana kaa noo yidhaa. Subeer Awal iyo inta la degan iyo inta Somaliland degan iyo inta Samaroonba ceeb bay ku tahay in xisbiga Kulmiye dib loo taageero oo sidana. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashew, adigoo haysta dadkaagii midaysnaa meeshan Maxamed Bokortu way hadal badatay. Meesha kaa masiibada Xirsi ka soo jeedana iyada nabadba ha ka eegin, deganaanshana ha ka eegin. Ilaahay ninkaa dalka inuu ka nabadgeliyaanu ku ducaysanaa, laakiin maalmahan cidda kula dagaalamaysa waa isaga, mana fahmaysid. Waad ka weyn tahay, waad ka siyaasan tahay, Deegaan ka ballaaran oo kelida aan cidi kugu qordin baad joogtaa. Somalilaanta kalead ula siman tahay. Subeer Awalku nacay ood u timi ma jiro. Annagaa kula doondoonano, adiga ku weynay. Soo ma ogid inaan ku weynay? Warabaha ku cunayaa wehelkuuma noqonine. Miyaa ku heesaa jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin? Waxa weeye, annagaa ku tusi dalkoo ka aha ee adigu xisbi qaran maad ka dhigi oo adigu maadna aamini oo adigu adiya nimadeereed adeerka untaad hoosta ku haysato maadna simi oo adigu meella nagu soo hirto oonu dadka ugu yeedhna maadna geyn oo adigu xisbi qaran maad ka dhigi. Habar Awal iyo Habar Garxajis midna waxba kaama gelin, waa tolkaa. Kaad iigu ritaaba uu kugu ridaya. Ama habaan ku leenahay, wallaahi aqalan hor tago oo anay diidi karaa inaanu jirin. Subeer Awalkaad ka baxaysan tahay. Soo wallaahi idinma lihi guri Subeer Awaloon hor tago aniga arriniga galaa nina diidi karaa ma jiro. Sideed noo tiraa markaa Habar Awal la liguma hadhin, Garxajisna abaa liguma hadhin? Maxay kuma ficna. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, aanu xisbiga kula dhisno. Dad badan baa igu soo hambaliyeeyey Yurub iyo Maraykan iyo dalka gudihiisaba, laakiin Maxamuud Xaashi waxaad moodaa in xisbi ka dhigistii xisbiga siyaasadba aanu u hayn oo Cabdilaahi Dheere ka soo jiidasho iyo siyaasadba badan yahay. Habeen keliyu igu qan Cabdilaahi Dheere. Maxamuud Xaashina waa naxay shalay markuu wuxuu ku hadhadlayay. Waxaan leenahay xisbigaa ka habaynu nahe, adigun ma lagu helayaa oo ma noqonaysaa nin u dhexeeya dadka oo ma noqonaysaa xisbi inaad dhisto oo maad nagu aamini adigoo halkaa fadhiya? Annagaa ku tusi dadkoo ka ahe. Wallaahinaan weligii albaabana hor tegnay aan la nagu diidin. Dadka annagaa Kulmiye ka dhignay, dadka annagaa wadno godob ku gallay. Muuse wuuna garan waaye, dad kaluu dhistay, wuxuu dhistayna afku dhulka ugu dhuftay. Marka amaah baanu ku leenaho, gurigiisaanu ku leenahay oo inamadiisaanu ku leenahay oo isagaanu ku leenahay oo ka aanu ka dhigay, dalkaanu ku leenahay oo gobolkaanu ku leenahay oo meel kastaanu ku leenahay, Hargeysaanu ku leenahay oo Burcaanu ku leenahay oo qofkaan u tagaaba aniga ima diidi karo. Ee adigu nin ninkaa yaree gaabanee maalinba mid gidaarkaa soo caayo soo diraya ka badiya oo ka sii hor dhista oo golo dhex dhista oo xisbi dhigta oo xisbi qaran noqda, hadalkana iska daaya calaacalkaa oo dadka wax weydiista oo ballaaran ayaa kugu ogaamaad noqon. Hana badin inaanu xisbi barino, hana badin inaannu hayinu si ahaano xisbi dumay oo laydhaa Kulmiye. Ee xisbigaan doonayna noqo oo kaha noqo. Jawaab degdegaa ka suganaa. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ila Hargeysa.